Barnaamijka Codka Shacabka. Muwaadin, codkaaga ugu hiili hogaamiyaha aad la rabto inuu qabto xukunka Somaliland, una hibee codkaaga adigoo oo ka qayb qaadanaya doorashada uu qabtay barnaamijka Codka Shacabka ee ka socota baraha bulshada. Muwaadin, waa kuma hogaamiyaha aad ku aamini lahayd inuu qabto talada dalka iyo masiirka ummadda Somaliland 5ta sano ee soo socda? Haddaba muwaadin, saddexdan musharax ee uu idiin keenay barnaamijka Codka Shacabka, keebaad is leedahay talada dalka wuu hanan karaa, isla markaasna bulshada iyo shacabka waxa uu horseedi karaa horumar iyo badhaadhe taabagala? Sidoo kale waxa uu gaadhsiin karaa dalka Somaliland guushii muddada 30ka sano ka badan uu hilaadinayey. Waxa kale oo muwaadin aan kugu wargelinayaa in aan fursad kuu siinay, haddii aanad saddexda musharax ku qanacsanayn midkoodna inuu qabto talada dalka, inaad dooran karto ama aad u codayn karto sanduuqa afaraad ee bannaan oo u taagan "Midna kuma qanacsani ee waxaan dalbanayaa in laga guuro saddexdaba oo la sameeyo isbeddel siyaasadeed, isla markaasna la keeno wejiyo cusub oo siyaasadeed." Haddaba si aad u codayso, raac tilmaamahan, waxaanad booqataa website-ka www.codkashacabka.com. Kadib marka uu website-ku kuu soo baxo ama uu kuu soo muuqdo, ku dhufo ama dooro musharaxa aad u codaynayso, kadibna buttonka ay ku qoran tahay "Codee" kusii dhufo. Intaasi kadib waxaa kuu soo muuqan doonaa foomka codaynta ama warqadda codbixinta ee ku jirta website-ka. Buuxi dhammaan macluumaadka muhiimka ah ee kuu muuqda, kadibna ku dhufo buttonka ay ku qoran tahay "Codee" ee xagga hoose ee warqadda ama foomka codaynta ku yaala. Muwaadin, waxaa la ogol yahay in qofkiiba uu hal mar dhiibto codkiisa, sidaasi darteed ha isku dayin inaad marar kale codayso.